Ila ku sugan degada magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab sida hub, kuwa oo laga soo daadgureeyay ayaa layidhi ama lagu soo daadgureeyay gawaari waaweyn. Hubkan ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay ku jiraan kuwo laga keenay dalka Masar, halka qaybta kalena dowladda lagu sheegay in ay soo iibsatay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in hubka la keenay laguna daadgureeyay gaadiidka la geeyey qeybo kamid ah gaashaandhigga, halka qeybaha kalena la geeyay goobaha kale ee hubka dowladda lagu keydiyo. Wadada ka baxda degada magaalada Muqdisho ilaa inta laga gaarayo gaashaandhigga ayaa la wariyey in ay laamaha ammaanka ay xidheen si loo ilaaliyo ayaa layiri hubka la daadgureynayay tan iyo xalay. Weli wax waraa kama aysan soo saarin dowladda Soomaaliya hubkan dalka la keenay iyo sida ay dowladda ay ku maareen doonto ilaalinta hubkaasi. Dowladda Masar ayaa hadda waxay u muuqataa dowladda dhinac weliba ka taageeraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey heshiiskii amni oo ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay kala saaxideen. Masarna waxa ay qoondeynaysaa sidii ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee soo socda ee Soomaaliya laga sameynayo. Waxa ay tani ay imaaneysaa sidoo kale iyadoo ay dowladda Masar ay uga digtay muwaadiniinteedii in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan magaalada Hargeysa, iyadoo baqdin dhinaca ammaanka ay ka jirto deegaanada Somaliland. War ka soo baxay safaaradda Masar ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in aanan xilligaani xasilnooleyn ammaanka deegaanada Somaliland ay maamusho, waxaana loogu baaqay muwaadiniinteedii u safraya iyo kuwa joogaba in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga waantoobaan tegitaanka Hargeysa amaba inay isaga soo baxaan deegaanadaasi. Waxa ay taasi ay timid kadib markii ay Somaliland ay xirtay makaatibtii dhinacaya dhaqanka oo ay Masar ay ku lahayd gudaha Hargeysa, waxaana taa ay ka dambeysay markii ay Somaliland ay dhaliishay siyaasadda dowladda Masar ee ku saabsan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageerto, sidoo kalena ay soo hadal qaaday midnimada dhuleed iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.